Somaliland haddii aynu qaadanno, xataa isla qaadanno oon kugu raaco Somaliland, Somalilandnimadii maxay tahay? Bal aynu sharax ka bixinay. Waa dowlad sidaad adigu aaminsan tahay, aan kula aamino. Bal daqiiqadahan iminka aan kula joogo aan kula aamino Somaliland waaba dowladba. Dowladnimo maxay tahay? Ma isla garanaynaa? Dowladnimo maaha cadifad, dowladnimo maaha adeerkay baa laga xun yahay iyo Isaaq baan nahay iyo Gadabuursi baan nahay iyo maaha dowladnimo. Dowladnimada shuruudaheegii haddaynu buuxinno, markaa waan kugu diidi karaa. Ee dowladnimadii shuruudaheegii maan buuxinin? No, maynaan buuxinin. Ma haysano heshiis dadku ku heshiis yihiin, ma haysano mataqaanaa wax la yidhaahdo mataqaanaa dastuur oo mataqaanaa lagu dhaqmo, oo buurtii Gacan Libaax baa soo aftartay xitaa tusaalihii u dambeeyey odogeyd. Ma haysano dhul, eg, dhul dhul ma haysano.
Bal muurka
Eg, dhegayso, dhul aynu sheeganayno waaye.
Su-aal baan weydiinayaa odayga.
Haye.
Su-aasha dee maad la dhex carari.
Waxay daba socotaa Diiriyow.
Haye,
Somaliland ma jirto unbay daba socotaa waxaagaas. Waa intaa waxaad marmarsoonaysaa inaad
Inaad
Maya, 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 waa Diiriyo waa mas-uul.
Dee ii kaadiya, ii kaadiya. Ii kaadiya niyo.
Su-aasha inaadee su-aasha igu qaado.
Su-aasha.
Haye.
Inaadeer muranka bay naga daa. Waxba iskuma diidinin oo wayn sogolahay. Bal xalka aad leedahay dalkeena weliba Samaroon way ku qancaysaa, bal ummaddu ha kula fahamtee, bal inaadeer noo sheego saa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, taasaynu ka wada doodaynaa. Markaa ila wax kale iskuma diidininda, hadday wax kale isku hayno, ha xalka aad adigu jeceshahay iyo sidaad xalka u rabto bal noo sheeg, saasaa falaqada gelaysaa. Laakiin dood hore aan isku diidinay ma tahalba walaal.
Waaye.
Sheeg.
Waaye.
Marka wada hagaajinaynayo.
Halkaan kuu sheego.
Ridana wiilkaadi horta yar dhegeyso si aad u fahantid. Haye.
Halkaan kuu sheego, waa inaynu ka run sheegnaa dowladnimada aynu sheeganayno. Waa inaynu realistic noqonno, oon dad realityga la nool noqonno. Ma aha inaynu been ku noolaano. Iminka Soomaaliya dowlad goboleedyaa ka jira, dowlad goboleedyadaas waa magacuyaal. Maxay Al-Shabaab u haysataa goob maamul goboleed dhan oo lagu leeyahay hal magaalo madaxweynuhu joogaa, xitaa madaxweynuhu Muqdisho iska joogaa lagu leeyahay? Why? Because waa qabiilo, qabiilo wax diidan wey. Dadkan Shabaab lagugu sheegay waa qabiilo wax diidan. Waa tan Somaliland shalay ay lahayd argagixisaa soo gashay Laascaanood. Waa tan Boorama amni maaha ay lahayd. Waxaa la aasayaa wax wada lahaashihii, waxaana aasayaa afar qof oo kombani ah oo xitaa aniga adeerkay uu ku jiro. Maadaama uu adeerkaa u badan yahay ama adeeradaa u badan yihiin ayuunbaad difaacaysaa. Meesha caqli kuma haysidin adeer, adeeradaybaa u badan oo wax ka hela unbaad ku difaacaysaa. Ee adiga laftarkaagaa lagu iibinayaa, laftarkaagaa lagu iibinayaa niyow. Bal waxaad igu qancisaan aniga dowladnimadan aad sheegaysaan iyo cadaaladdan iyo waxaan meesha yaalla.
Diiriyow, haddanu adiga adiga haddaanu kuu dhiibana ka waran?
Xalka ku soco, xalka.
Adigaba haddaanu kuu dhiibna waa kudhi xalka ka waran?
Ukaadi, ukaadi, may waaba u dhiiba.
Xalka ku soco, xalka.
Xalku wuxuu imanayaa markaynu runta isku sheegno. Kow, runta markaynu isku sheegnana waxaynu wada samaysanno, aynu nabad ku noolaanno, aynu horumar wada gaadhno, aynu dowladnimo samaysanno, aynu Soomaali u talinno, waynu wada gaadhi karnaa go'aankaas. Laakiin inta aad leedahay afar adeeradaya oo kombaniya oo xisbi magicii iskugu yeedha, eg, waa xisbi magaciisii iyo shaarkiisii bay xidhan yihiin, ama Waddani ha ahaado ama Kulmiye ha ahaado, oo maanta Etoobiya mataqaanaa ka soo iibiyey dhulkii, oo hadduu doono berri Israa'iilina geynaya, oo hadduu doono dadkeenna iibinaya, oo siduu doono yeelaya. Dee Ilaahay baabay nagu qabsan haddaan taa ogolaanno. Islaamnimadaynu ka baxaynaaba. Inta aad taa ku taagantaheed, taa taageerayso, eed leedahay ana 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 ana, war xubnaa laga galaa talo ee aniga xaal kuma hagaago. Xubno xubin baad ka tahay Somalilantan aad difaacayso eed sheeganaysa eed leedahay Somaliland, Somaliland, xubin baad ka tahay, one clan baad ka tahay oo Isaaq la yidhaahdo. Maadaama one clan Isaaq la yidhaahdo aad ka tahay, dee ma afduuban kartid keligaa waxay ummaddu wada lahayd. Dhulkan aad sheeganayso, baddan Soomaali baa kula leh. Iska daa wax kale, Soomaali ayaa kula leh. Soomaaliya hadday jilicsan tahay oo maanta baaba'dayna, dee adigu maaha inaad noqoto kii iibinaye. Adigu dhis. Haddaad Somaliland baan dhisanayna aad leedahayna, dee waan ka wada hadlaynaaye, aynu ku heshiino innagu. Caqli baad meesha ku haysaan.
Waa Badiir Yeesu dhiban.
Baawarku eeg, baawarku kelmadda umaan ku dari. Baawar baa qaar baa baawar baan leenahay iyo awood baan leenahay. Baawarka iyo awoodda aad leedihiin haddaad qabiil Isaaq la yidhaahda tihiin, maxaa baawarka Oromo dabada idiin geliyena difaaca yidhi ba?
Maya,
Waxaan Somaliland ma jirto ahayn.
Awood ma lihi.
Weli kumaanaan fahmin. Waxaan ku dhahay xalkeen.
Waa dooda iska xumaynin.
Waxaan Somaliland ma jirta ahayn. Niyow ma aqoonsani ahayn. Niyow kamaanaan fahmin iyo intaa u markaa fahnay.
Maya, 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 maya.
Ukaadi dee, eeg, ninkani wuxuu ku yidhi maxaa?
Ninkan wax saxa ilaa ninka xadiis buu ka doodaya, annaga u saxaynay.
Ukaadi, ha, ukaadi, marka wuxuu ku
Doodii dooda
Maanta waa kusoo noqonaysa baalkee.
Maya, dooda hadalkaa ka soo qaadan intii wanaagsaneed uu yidhi ka soo qaatay.
Anaa saxaya inaad anaa saxaya buluukaadii arow de wax weeyaan wixii waad garaabi weydeen aro ninkan waa kaa saxsan yahay, ninkan 100% waa kaa saxsan yahay. Weliba day saaqnahay inaad ummadda wax weeyaan inayn dhalaan ku socon horta maaha oo sacab kuntunanahna ummadda annagaa u saxano hormudu ah inaad waxaasu caqli ma geliyaan. De marka run laga wada hadlay weeyi de laga hadlay waa haddii Somaliland laga hadlay, de haddii qabaa'il laga hadlay waa okay, reereen waa ku landheeran karaynaa waana ku doodi karaynaa. Laakiin haddii qaranka Somaliland wixii la oran jiray laga hadlayo, inaad Somaliland waxaa gacantiisa ku bireeyey Muuse Biixi Cabdi 17kii ba wax Somaliland la yidhahdo ugu dambeysa hortaa ku biya cabba sida caadiga inuu Muuse la lumay qarankii meel.
War ninkan Muuse ma haysta, Somaliland oo dhan buu haystaa. Waa Muuse iyo Cirana ma kala jeclaa.
Somaliland, eeg,
Halkaa ka qaado bahasha.
Baaleefo ukaadi inaad
Annaga ku saxay.
Somalilandba maaha meesha soo
Anaa saxayna Somaliland ka hadlay darrada iyo darrada ka dhacay. Eeg say bahasha u leexsantaa kuu sheegaya in Somaliland Muuse mana mutilin.
Waa matala wata.
Waa madaxweyne.
Inaad dooda xagga may joogin dooda ragga.
Muur galaniyo waxay dadkan gariirayaan.
Ninkan Cirra iyo ma kala jecli buu taagaya Muuse kii yimaadaba.
Gabba inaad aniga waxba gaba gelin muur galniyo isagu waxa weeyaan daanu kala jecel annaga kala jecele daanu soo kala jecleen annaga kala jecelo waxa weeye diiriyana qancinayna inaad sida caadiga inaad dalka waxa qasay waa Muuse dadkiis jeclaayay reer Somaliland isku duubnaana asagaa kala didiyey qallooc horta halkaas ku yimi waa kow. Inagu reer Somaliland hadday nahay 90% intaan qaadanay ban ummadda dal 24 saacadood la soo taagannahay oo TV walba la fadhinaa islam baan ahayn oo soo dagaalanay saasaan yeelnay kaadida soo cabnay. Haddaad islam ahayd 30 sano ka hor bay dhammaatay waxaas ye buugga laab ummaddana wax ka xishoodaniyo oo waxaan kala hortaga hortaas waa taa. Reer Awdal inay doodaan oo yidhahdaan warsaami baa naga maqa xaq bay u leeyihiin. Haddii lagaa garaba waayana inaad gobolkooda iyo intay degaan bay inagu taliyaan xaq bay u leeyihiin. Iyo taynu Soomaaliya ka diidnay inaan maanta inta ummadda sanka ka marmarino weliba annaanay saaq baan leeyahay awood baan leenahay ummadda Ilaahay nagama qabataniyo waa waxa bari ku go'ay ilaa hadda magaranaysa Muuse ciidanka fasax iyo sacabka tuma galbeed looga tumayo Ciise ciidanka siida waxa noocaasa inaad ummadda Ilaahay ma kala kaxayso. Diiriyana horta Soomaaliya inuu nugula dowladda Soomaaliya way fashilantay wax Soomaaliya hadda ma jirto Soomaaliyada ii weyneyd inaga daa hortaa hadalkeeda taas iyadu waa u dhammaatay. Haddaba eeg inaan Somaliland wax la jirin anaa kuu caddaynaya walaalle. Sharciyaan dhiganay, dastuur baan dhiganoo shaqaynayey. Doorashada imika la qabanayo doorasho sharaadin soo dhigtay soo maaha waa mid sharci ah dastuurka soo lagama boodsin. Muuse intuu halkaa afka taagay oo yidhi cidna ma maqlayo oo waxweyn taladii uu gacanta ku qaatay oo aanu cid dhegaysan waayin oo cid u joojin waayin.
War Muuse ka hadli mayne dooda nagada
Qarankaanu kaala hadlaynaaye qarankaanu kaala
Ninkani wuxuu ka hadlayaa, eeg, ninkani soo kama hadlayo waxa lagu qancinaya. Maxaa lagu qancinaya markaa?
Waxa lagu qancinaya aan ugu garaabaynaa ila waa la garnaqsadaaye. Adigu aragow inaad wax weeyaan arow bal u kaadi inaad irahayna waaline adigu Balligubadliye iyo Hargeysun baa ku muuqato dalka intaas u taqaanaa. Waryaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaana. Markaan waxaan ka hadlay kaa guulaysan dhuusada weyn bal soo qaba Muuse adeer ku yahay waa ninka wax biilka loo diray.
Adeer nimankani iyaga su'aal weydiin nimankan
Nimanka waxaan su'aal weydiineen.
Kulmiye wadani maaha doodu inaad ninka naga qabo oo nimanka
Waar maya, waar waryaahe, waryaahe, Musabix u kaadi. Musabix hadduu wax khalday uu leeyahay madaxweynaha wax khalday ma dee waxba yaan laga hadlin weeye. War waa saxantii.
Maya, maya,
Madaxweynuhu wuu khaldayba. Inaad madaxweynuhu wuu khaldayba. Anaaba og inuu khalday. Laakiin nimankani Muuse kama hadlayaanba.
Inaade halka wax ka eeg, u kaadi, eeg, u kaadi halka wax ka
Muuse ka hor bay ka sheekeynayaan Muuse ka hor maxaa keenay Muuse?
U kaadi, eeg halka balaayadu. Ninkan wuxuu hadeer ka hadlay maxaa badda loo iibinaya, maxaa oramada badda loo gelinaya, hadalladiisii ugu dambeeyey ka mid tahay maxaa waxyaabahaas oo dhan marka inaade
Oda dhamcasoo kala sarreyn baa loo guraaye.
Ha, markaa ha damqanina marka la marayo meelihii dhibaatadu ka dhacday, ha damqanina, isxexijiya ilmaadare.
Sababtay usii dadayaan waa xay wixiiba lama gaadhinayo xaanta marba qayb baan xoqayaay.
Nimanka eeg, bahasha waxaa rabtaan inaad kod ka xaadisaan oo tirahdaan wax waliba waa okay. Waa ka Waxaa la yidhi
Maya, xal baan raadinahay, campaign baad ku jirtaan. Hadda doodii baad campaign ka dhigaysaa.
War maya,
Shalow marow, su-aal baa ku weydiinaya, Sultan. Niyow, ninka Diiriye iyo nimankani waxay ku doodaya haddii Ciro ma xal ma ka aragtan Ciro haddii u dhibno maanta ku dheh.
Ukaadi, eeg hadda kama hadlaya.
Bal intaa ku dheh, hadday iyagu ku qanacsan yihiin, anigu Muuse ma difaacayo.
Anagu waxaan samaynaynaa, eega, anigu ilaa hadda waan iska aamusanahay. Eeg, anigu ilaa hadda waan iska aamusnaa. Anagu eeg, anigu Kelmadda inaan meel nimankan u sheegay say u yara degaan, adigana aad u qaadata
Anaaba su-aashiina hordhigaya markaa ka jawaab.
Waa bal inaa Nimankan la hadaloo deji haye.
hadalkaaga. Horta waxaa yara habboon anigee Diiriye saacadda laga bilaabo waan dhegelaanahay waana indhalaanahay. Idinku sidii u sheekaysta inaanan idinla joogin oonan idin maqlayn. Khaladkiina iyo saxdiina isku yara sheega, maygana u daaya ninkaa hiil. Iminka saasoo kale kasoo qaadayna. Marka saacadda laga bilaabo aniga Diiriye oo dhegelaanahay waana indhalaanahay. Marka ku soco, markaa hiilka markaa ku soco markaa.
Wallahi samarada wayna
Ya haddii kale maanta oo dhan dambe igu ogolaan maysaa, waxaad dhahaysaa Muuse waa in adeerkeeni waa Isaaq inoo ilaali, Isaaqnimadii baad ilaalinaysaa. Ninkana saxdii wuxuu rabaa khaladkii inuu ka hadlay saxdii.
Ma ogolaadee iyaguna.
Marka saacadda laga bilaabo anigu niyar indhalaana waa niyar dhegalaanahay. Markaa hawshiina wada insha Allah. Ya Diiriyana noo yara ballaadi codsi, aniguna saacadda laga bilaabo dhegahaya ku soco markaa hiil.
Shalow marow, eeg, Kelmadan ku yar iftiimiyo, hal kelmad uman ku yar iftiimini. Sawir baan halkaas soo dhigay. Gaadhigaas hadda waa gaadhiga Muuse Biixi ku socdo. Yaa soo siiyey? Siduu ku yimiday? Markii badda la iibiyey January, eeg hadda, January markii badda la iibiyey, waxaa soo baxay cabsi kasoo shacabka mataqaanaa laga soo wajahay. Itoobiyana loo dacwooday inay la dilayo Saylici. Ninka la idhaa 3 isbuuc gurigiisa kamuu bixin. Etoobiya gawaadhidaasa laga dalbaday. Waxaa la isku dayey in la kiciyo. Haddaba kombanigan waddanka haysta dee, anu kombani baan u aqaanaaye. Waxaa la isku dayey in la kiciyo shacabka reer Awdal oo xataa lagu dayo waxyaabo aanay mataqaanaa geyin. Waad ogeyd Maxamed Abiib baa ka mid ahaa, Professor Samatar iyo de mararkii u dambeysay qaababka tacticada la isticmaalayo. Haddaba gaadhigani waa gaadhi Musabixi lasoo siiyey, Saylici lasoo siiyey bishii January. Weliba waxaa lasoo siiyey meelaha bishii February ba ayuu yimiday meesha uu Hargeysa uu yimiday. Imaaraadkaa keenay oo Etoobiya soo dhex mariyey. Lacag aad u fara badan baa mataqaanaa lasoo geliyey waddanka. Maxaa loola jeedaa oo Imaaraadku ula jeedaa? Haddana target baa jira oo Kulmiye uu wato. Eegada Somalilantan aynu ka sheekaynayna inaanay Somaliland ahayn aan kuu sheegayaa uu Kulmiye wato. Target-aa jira in dekada Berbera qalalaase laga rido oo la yidhaahdo waa nimankii wax diidanaa, waa Wadani, nimankii mataqaanaa MOU-ga dadka ka shaqaynaya la beegsado, qaarkood la laayo, waddanka dhan argagax la geliyo, dhulka dhan ee dadka masaakiinta nabadda ku wada nool. Gobolka Awdal 80% nabadba maaha baa la yidhi. Waad ogtahay gobolkan xasilooniba kama jirtaa la yidhi. Haddana jaamacadda Camuud buu tegi doonaa maalin dhow oo qalinjabintii bisha Sebtembar ay ku beegan tahay.
Badan baan hayaa, waad iga boobtee.
Hadda Diiriya ha dhamayste, bal dhamaysan Diiriya, usug Diiriya hadalka dhamaysan, bal hadalka Diiriya haye.
Yeelaan waa ku soo laabtay wixii anaa weli soo laabtay hadalka ma dhamayn.
Xilliga doorashadu sii wado, sii wado.
Inaadan ha dhamaysto hiildanow.
Sii wado, sii wado inaad kelmadda umaan ku darayay gaadhiga. Eeg, xilliga doorashada waa taqaanaa.
Isu dalka usii fadhiyo. Wallaahi Somaliland gobol hadduu ka soo hadho, gobol waryaa hal gobol hadduu ka soo hadho, wuxuu ka jecel yahay inuu gobolka xukumo oo sii fadhiyo. Ninkan wuxuu la ficiltamaa. Markaan ku nidhi, "Muuse, maxaad qabatay?" Wuxuu nala soo hor fadhiistay. Waxaan ku nidhi, "Madaxweyne, waaban ku dooranahay, maxaad qabatay? 7 sanaanu ku cimaamadnee oo libaax kuu dirno, waxa weeyaan hadduu wax taraya libaaxee, maxaad qabatay dalka ugu qabataan?" Ku nidhi. Ina Xashi muxuu qabtay oo ninka nagula ficiltamay? Waa ninka hankiisu yahay wasiir eeganaya. Ina Xashiba 7 sano uu xilka joogay muxuu qabtay? Waa ina Xashina madaxweyne muhiim, adigu madaxweyne taa waan kuu codaynee, maxaad ummaddan u qabatay? La hor imika ma garanaysaa? Ila waxay waxba ninkii la oran jiray ii sheeg BK waxaa yidhi waxaa lagu soo hortaayay, maxaa kaa soo horreeyey Muuse, maxaa kaa soo horreeyaan ku nidhi. Ina Xaashi muxuu inoo qabtay unugu warkaas wasiir buu ahaa baan ku nidhi shalay, ma garanaysaa? Waxqabadkiisana anagu dee ugamaanu fadhiine, waxaad qabatay ummadda u sheeg. Wallaahi wuxuu ku jawaabi gara waaye. Saddexdan gaari xaggaa ku wadaa? Sanaag baan ku wadaa. Maxaa lagu qabanaya? Waa ka jawaabi waaye. Nimanka Sanaag ag fadhiya ee doonaya inay dhibaatada ka ridaan iyo saddex gaari baa wadaa. Muusena waxa weeye Somaliland dhibaatada hortaalla ee Somaliland ka soconada waa asaga. Ninkana haddaba hankiisaan inii sheegaya Muuse liyaada, anigu waagi jabhadana waa socon. Ninkani waxa weeye waa ganacsade sheegayey muxuu ku qabta lacagta waddanka lagu caawiyey ee beesha caalamka ku caawisay labada wadda bilidhiigii geliyay meesha la yihahdo Qorulugud tuushalayta boodhka indhaha beelay uu sii socday. Waxaan ku nidhi, labada wadda lacagta lagu caawiyey aaway?
Wuu ka jawaabi waayey, laakiin annagu xaqiiqada weyn halku mariyey dhaamka ay ku dabaashaan reer Gibiliyo lo'daba la geliyo iyo mid ku sameeyey, midda kalena meel mariyey ma garanayo. Nimankaa reer Awdal waddadii lagu ballan qaaday waxa weeyaan iyadana la bixinayay, aan garanay cidda bixinaysa, iyadii Gibil isku meesha la isku xidhisay Jabuuti, taana jeebka dambe ku shubtay. Waxaana ku marismarsooday Soomaaliya waxba lama cuno. Haddaba waxa weeyaan ninkan Muuse la yidhahdo niyo bahashu Somaliland inay xaqdarro ku socotaan annaga qirana, inay isaqindhaha qarsadaan annaga qirana, laakiin waxaaba wax ka socon baa jira. Soomaalidu waxay tahay mas ninkii korsaday asaga malag. Waxaan annagaa korsanay, ummaddana annagaa hor keennay, iminkana ka ugu horreeya ummadda ka qabanaya waa aniga. Waryaa, wallaahi waxaanu ku nidhi cod baad sheegtee, fartii aad malab ku dhuuqaysa waa kuu codanay soomaha, maxaad ku jawaabtay? Khudbaddii ugu horreysay uu qaatay waxay ahayd fartii liigu codeeyey fartiida eedayba ayaa la oran doonaa buuri. Waa kow. Ayaama kadibna malab buu ku dhuuqay fartii, isaga iyo buun iyo rag noocaas. Ninkaa weyn aan dooran isagoo quraad malaba farta darsanayo halkaas soo taagay. Ujeedadu kala asagaa garanaya, annagu laakiin
Malabkaa da'aya wala.
Haa, anigu waa fahmi waayey.
Buuni hadalkiisii u dambeeyey, Hildanow, Somaliland wadaniyo xukuma waxa ka dhow Somaliland oo burburta. Wala xasuusataa.